Qabteen marka misaas uga dulbaxaysa.
Waayo.
Mane sumal baad.
8da habeenimo kama soo dambeeyo.
Marka misaga ku qaba misaana ku qaba. Inaad moodo inay manaas waad ka jaqaysaa ninka maxaa ku daba dhigay? 24 saac hoos maad kaga nabaad.
Waayo.
Waa aniga iga fu. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Hee.
Iyo waraxma.
Alaabta inoo soo qaada. Shaqadii iyo waxbaan kusoo habsaamayo. Dabadeed kii maaneejarka ahaa baa il gaara igu hayaba aniga. Oo wuxuu doonayaa inaan haddii alla badankeeda leeyahay meesha 90 inay saa u taagnaada buu doonaya. Dabadeedna waxaa dhacday ninkii baa dee laygu taagay.
Waryaa. Waryaa.
Waa.
Ya.
Waa na jiidan iimaanka Allaha kaa qaaday. Mid
War maxaa dhacay?
Waryaa.
Maxaa dhacay? Ba yara sug xabiib.
Nabal orod meesha.
Waar gabadha u shakada ninkan waa lale muxuu ah?
War waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Ninka guriga waxa ku jira.
Hadaa ku jira waayo. Miyaad adigu ninkii guriga nala deganaanay?
Ah.
Waa maxaa kaa siiya saaka?
Waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Maxaa taa adiga gabadha isku kiin?
Dee gabadha soo isma qabno. Waa soo isma qabno gabadha.
Nabal orod meesha rag baa ku wada hadlaya.
Waar waxaan nooga dumiya dhiman. Xaggaa uga dumiya, xaggaa uga turugo.
War waxaan ku weydiiyey. Miyaad markaa rawxin baa uun? Iyo dumarka iyo maanta.
Hee maxaa waxa waqti baan siinaya gabadha soo waqti lama qaadanayo ma qabo.
Qabteen marka misaas uga dulbaxaysa.
Waayo.
Mane sumal baad. Bal caadi hay.
Warna sumalsan annaga wax ma kuu sheegnaa.
Hee.
Miyaad nin weyn hayn horta niyow. Midda kale gabadh miyaad qabin adigu? Maxaa kaa siiya waxay
Gabadha horta xagga naga soo dur. Noo naga fooldhaqnay cidina noo fooldhaqda adeer.
Maxaa jira?
Waxaan ku weydiiyey. Ya. Adiga gabadhii isku marin meesha dumar iyo carruur baa noo joogtay.
Waatay joogata.
Maxaa isku kiin maray saa isaga daba guuraysaan? Midda labaad ma hal irmaana baa tahay maxaa gabadha hoosta Haddaad qabtidna marka
War maya gabadha soo ma qabaan. Dee kama toos 24 saacba waa ku marana. Maxaa kaa galay adiga badaheeda iyo?
Dee marka ma Nala soo doonanaysa.
Orod ku marna taada dee. Nagaad noolaynaysaa.
War ma ku siinaya.
Wana guriga maskiga wada Guriga maskiga wada jirtaa.
Meel shaqo tagaa. Ari baan dilaalaa.
Soo kaaga baxaada.
Inaad naga baxdaaba noo khayranana dhegeyso. Ari yar halkaas aan ku dilaalaa ma garanaysaa iyo kabadh iyo waxbaan ka shaqeeyaa.
Haye.
Waan tegayaa anigu.
War aniga la kabarkaaga waxba igama gelin.
Horta mana maqli.
Midda kale dee aniga midba ima fari kartid. Xaggaad leedahay anigu Guriga dee aan iskaga wada jiro.
Hay dhegeysanaya. Baynu nahay. May maqli.
Hee.
Halkaasaan kasoo noqonaya arag gabadha qosolka iga yareeya. Meesha dee la rag dad baa kugula jiray.
Waa baasha naga dumeed caadi xaggaad usha miyaad waar miyaad khaad qaadan tahay xaggaa nooga dubaasha.
War wallahi Wallahi waa Wallahi haddaad sida na waxay.
War qofka jarani muxuu ahaa sidaa. Waa nooga du gabadha usha iimaanka Allah kaa qaaday qof
Baashan aad moodo inay manaas waad ka jaqaysaa ninka maxaa ku daba dhigay? 24 saac hoos maad kaga nabaad.
War waxaan guriga miyaan uga baxaa? Anaga wallahi inaan kuu dhigan khamiiska iyo black.
Mana soo quraacan talo.
War bal waxaa tay adigu ila Waa dadkaa iska
Inaga mari, inaga mari. Ha, Allah waa sabaysa Allah hadlayna.
Waa yaa saxiib. Intaasoo doon ku cuniyay maxaan ku garanaa?
Na ii waran walaa.
Khayr walaalo ii waran.
Walaa masha Allah fiicanta.
Alxamdulillah maxaa haysa?
Baryaha ismayna arag.
Walaal haya waa la kala mashquulay.
Warka igu dhintay maxay noo kala dambeeyay?
Walahi khayr iyo baraka maxaa haysa?
Ka hor odagaaga aniga kayga cadaaba la jiirsi buu noqday.
Na waxaan iimaan kale ma adigu qabaa.
Kee?
Dee odaygan gebigiisaba xayraanka.
Xalaaba ku dhacday maalaantiisa maad araga muxuu sameeyey?
Goorma cuntaad karisay?
Noo war, aa balan bale dherigaba dabka kama qaadne.
Hadda maxaa ka khaldan?
Na waraysa annaga. Kooriya ka dambe waa casaan iyo madow baan kareynaa muxuu kugu sameeyey xaggaad ku arag?
Qof iimaan laa
Waxa waa waxaan soo saa waraysan. Waxaa odayga dee nala caayis.
Waxa miyaanad taxsiinin aanad maxaa lagaa soo guursaday?
Wala waan dhargiyaa wallaahi ka dhaco.
Ha, haddaa ka khaldan weeye.
Muxuu sameeyey?
Halkaasuu dee nagu tirinay annaga iyo xaajigii.
Haye.
Miyaan garanayo isu Anigu waxaa sida cashar usoo tuftiyey.
Oo idin yidhi, oo idin yidhi. Hatee nagala tashay kaxmada.
Dee maya maxaa ka khaldan?
Waanu ku hor fadhinaa annaga odayga nala xamanaa noona cashir tufin cashirka waa caafimaad qabaa ma dhine.
Iimaan laa Dee wuu waalan yahay caadi maaha.
Adigu waxbaanu ku weydiinay noo jawaab. Ilaahay daweeye hadda way dhegeysa.
Aamiin ilaah daweeye uu leeyahay.
Ka waran xaaladda ka waran adiga odaygaaga ka waran.
Walahi dee timaan maasha Allah waxaan odaygaaga waalan hayn habi.
Bari buurnaayaad moodo inaad
Waxaan ku faraxsanahay.
neefka u qash.
Waan ku faraxsanahay.
Naa heedhe.
Hee.
Odaygaygu aniga ma kulula.
Haa.
Waa fariidoo balaayo markaa i darta unbuu sidii dheri markaa dabka la saaray cirka iskula baxaya.
Haye.
Waana qaboojiyaa walaalo waan dejiyaa.
Haye.
Dabadeetna markaa fariidnima ka kulul oo ka hadlisiinayso saa dabka uga shidaye.
Saas fariidnima weliba haye.
Haaye haaye aniga dhegeyso.
Hee.
Odaygayga waxa shidaayuun waxa weeyaan waa fariidnimo. Way waa fariidnimo baahi ku dishta markaa waa kaas.
Kaas ula garanaya saaka saacad markaa naga hor yimi anaga iyo xaajigii.
Haa.
Xaajiga hadduu kaco. Xaashaa lillaah. Cid waxaan ku guuriyay qabanaysaa ma jirto.
Xadis ma maro.
Waa uu dul badan yahay laakiin.
Bal waa yahay.
Markaa la ordiyay bal la hadal.
Bal waan la hadlayaa anigu odagayga da waa fariidi fariidnima ka hadalsiinayse.
Insha Allah.
Bal sidaa ku ogow.
Walaalo.
Sidani dhib weeyaan.
Haye.
Odaygagana balanaan la hadlaya de ileen gar looma wada qaybsamee khaladkee ma wada qaybsamee.
Fiican.
De haddaanu gar darnay odaygana waad kala hadlaya waad ka qabanaya.
Naga qabro la hadal walaalo.
Qaylada iyo khaladka odayga waan kala hadlaya waan ogahay dib waxaan kuri buuqiyo qayla idinka dul dhalan mayso. Waan la hadlayaa jacaylka.
War annaga mucjiso aragnay bismillaahi raxmaani raxiim. Daris xumada isku cadaabaa. Calaykum salaam xabiibi.
Waa isla hadlisay.
Dee ninkii baan ka sheekeynayay saakayna qabsaday.
Ma ninkiina helay?
Haa.
Laa ilaaha.
Bismi illaahi araxmaan, waxay ninkan Anigu sheegay dee.
Gabadhiisa may soo gabadhiisa ma arag? Maxaad ku tiri?
Aan ku uri dee ninkan la hadal.
Haye.
Adaa ilaa waxaan kugu uriyey uu kula Dee haa.
Dee idinkaa meel wada joogay. Haye.
Dee waxaan ku la hadlayaa bay igu tiri.
Haa, wallaahi bilaahi dad saaka waxbaa helay. Midda kale aniga wadi ogto.
Hee.
Haddaan dee anigu
Way ku dhamaatay dadka cadida, haa.
Laakiin haddaan kaco, wallaahi bilaad gidaaradaasa laga
Dee soo kuma garanaya xamcid bay ka sheekeynaysaa.
Waa qof wixii fahansan.
Dee haa.
Dee midda labaad, anigu eeg, anigu dadka dee iskama dilo moogta.
Haye.
Laakiinse qofka Dee haa.
Sabab baa ku dilaadey. Waa siday tahay.
Saaka wallaahi bilaahi saaka waa xishooday moogta.
Hee.
Ee mar baan wallaahi maryaa dhigin gaadhay.
Bismillaah, anun baa ku qabtay dee saaka malaa.
Saaka adaa ilaahay kaa soo diray.
Haa, anu anu Ilaahay kaa soo
Saaka ilaahay anu ii kaa soo dira. Kow.
Haye. Xabiibi.
Dabadeedna wallaahi waa yaaba. Dee waa yaaba. Dulqaad iyo xagga alloo aanay waxba ka qornayn maahaane.
Haa.
Dee
Ninkaa sheegaysa naga dhaaf, iska dhaaf, derisnimay ku dhaafayna xabiibi. Maxaad haysaa xabiibi sidada kale iga war xaaladda shaqadii? Dee waxaan kugu uri.
Baryahan shaqadii baa dee aan isku liidanay.
Haye.
Managerkaayo.
Hee.
Saasaa laydin taagay. Maba ogolaba inaan meesha ka tago.
Dee xabiibi iska badda, shaqo kale helaysaaye.
Diini.
Maadaama aniga jeceshay, no no werwer.
Soo maaha?
Haa.
Wallaahi wallaahi.
Yaa xabiibi.
Wallaahi bilaa warta.
Soo maaha?
Midda labaad xabiibi, dee adigu wallaahi wax yaroo wacan baa tahayo. Yaa ku heli karaa adigu?
Soo maaha?
Dee ma maqashay?
Bisinka dee xabiibi adaa iga darane.
Rag naagaa rag dumar isdha nin heesta awal maxay odhan jirtay?
Naagaa rag isdhaafshay.
Wallaahi waa dhab.
Soo saa mehen horta xabiibi?
Waa dhab. Ya, waxaan ku xaqiiqsanayaa.
Xabiibi.
Allah xabiibi, inaa ma maqashay naagaa rag heesta haddii heestaasaan dhegdhegeystaa moogta baan waxbaa meelaha ka maqlaayo.
Way ku deeqday heestaas.
Saan dhaa wallaahi waa ya dee midda kale maalintaan ku guursaday.
Haa xabiibi.
Dee anigu geed walba harsadaan iska ahaa, meel walba waa iska fadhiisan.
Dee amba waxaan qaada ma garanaysa heesta.
Iminka waa la yaabsan yihi, war ninkii hebel ahaa.
Hee.
War ninkani miyaanu ninkii, war ninkani miyaanu ninkii hebel ahaa? Waa la yaabsan yihi muuqaalka miyaad waan dadka inta dhex marayo waa laga dambeeyaa baa dhan.
Isbeddel dhan baa Waxaasoo dhan yaa ka dambeeya?
Yaa ka dambeeya? Adaa iga dambeeya, cid kale aniga iga dambaysa.
Alxamdulilah.
Yaa.
Run ii sheeg xabiibi, run ii sheeg, soo adila kabtamaysa? Soo adila kabtamaysa?
Biyaha sheega xabiibi kudiga garanaya.
Oo boorsuxulka barkinta iskaga dhigo.
Wallaahi wallaahi warti waxay qofku dareemaya alla wacana yaa xabiibi. Waxa weeye horta gabadh baariyaata.
Haye.
Soo aad garata maaha?
Haye.
Waxaa tahay mudan haween kowdhe aad ahaatidi. Dee waxa fiican haddii alle ninka labada qof mar haddii meel wada joogaan, dee inay bahaati isu ahaadaan oo isu laab xaadhnaadaan sidee noo kale.
Hee. Haye. Haye. Oo kalgacayl iyo loo ku dhintaan dee. Haye.
Waxa weeye imika de iska saacadii dambe weeyaan, meeshii baan iska tagayaa. Ninkii waa tan saa lay daba dhigay xabiibi.
Haye.
Haddii alla bidinkeeda barshaqadii xumayd tanna inaad dee camal kalena ma hayo. Camal kale aan kaga tagana ma hayo.
Ma jirto xabiibina.
Ilaa waa iskaga tegi lahaa.
Haa.
Yaa.
Ma waad helaysaa bada dee karkar iyo kuleel ku saaro. Dee xabiib intaan ku siiyaa kaa baxaysa, faraha ka qaad.
Adaa qaboojinayay.
Ha, insha Allah.
Nin kale kama shaqeeyaan haddaan gabadh adigoo kale aanu qabin. Dee nin kale kuma galeen.
Dee dulqaadda muu lahaadee.
Dee bal xabiib saasay noo noqonaysaa kowgii.
Insha Allah xabiib.
Waan iska meeshii baan iska sii tegayaa.
Haye.
Ma garata? Kolley waqti badan kaa maqnaan maayo, aniga waad ogtahay fiid baan imaadaa.
Insha Allah.
Waa soo fiid axraabaya haddii Alla ka dhigo.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Kowle.
Haye.
Bal nabadee xabiibiyo dee guriga.
Hay.
Dee waa ku kaa gurigii iyo adiguba.
Haye.
Dee iska sii nabad gala baad.
Haye xabiib.
Yaa.
Haye.
Meeshii baan tegayaa, shaqada malacyaa kula jiraa, shaqana maatay.
Ma dhown weli xabiib.
Waa rara.
Ha isku mashquulin.
Haye.
Naahedhiya Ilaahay yaqaano. Anna habeen oo dhan saasaa layga dhaqlayay, maalin walba, maalin walba oo dhanba saasaa layga ag dhaqdhaqlay. Aniguna halkaasaan habeen walba oo dhan ku nabanaha. Yaa ii qoray markaan anna halkaas ku naba khayrkayna waxaan ku uri dabaqa iga hooseeya dhaqdiya dhaqdaa ka guraan. Dee waa Ilaahay amuurihiis ha yimaado. Ilaahay baan ka go'ay, waana laba islee ka dhigaa. Anna laga qosli maayo, anna halkaa ku nabnaan maayo. Waaree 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 waaree, kac kac kac, dhexda ka jaba, kac kac kac.
La maxaad leedahay?
Sidaan lagu wada joogi maayo.
Sidee?
Sidaan lagu wada joogi maayo.
Oo sabab?
Waaree, anna halkaasaan habeen oo dhan baan kuuri qolkaasan saa ugu nabana. Khayrkayna Khayrkayna qosolkii dhaqdiyo damaashaadku halkaa ka socda.
Nabanahaya.
Ma Ilaahay baa u qoray inay iyaguna halkaa ka qoslaan baa kuuri khayrkay dabaqaa iga hooseeya. Annaa halkaa bakdiya dhaqda waxaan kuuri halkaa ka baxaysa, annaa halkaa u cadhoonaya. Ma Ilaahay baa noo qoray?
Naa igu soo garirin wallahi ina sida abeysada.
War ma Rabbi baa noo qoray? Iyo abeesada waa.
Maxaa baasaad sheegaysaa?
Mana sida abeesada ii dilaysaa? War waxaan ku weydiiyey, waxaan ku weydiiyey aniga khayrkay inuu habeen oo dhan waxaan kuuri dabaqaa iga sarre iga hooseeya bashtiya qosolka iyo waxaan kuuri damaashaadka ka dhacayaad yaabaysaa.
Ma reerka
Annagana halkaa barkinta dhegta saa waxaan kuuri ugu nabaya. War ma Ilaahay baa ii qoray?
Naaboorta gacanta jooji, qof waxbaa ku dhiman.
Wariye.
Horta na dhegeyso, caadi loola hadal.
Mar ninkan reerka haysaa.
Haa. Waxaan kuhi qosolka iyo bakbakda iyo waxaan kuhi farxadda iyo waxaan kuhi dabaashaadka halka ka dhacay maleemaysa.
Walaalkii neefa neef u dhalay inuu.
War waa wax laga arkay, waa wax laga arkay, waa wax laga arkay.
Ninkan fiidku yimaada.
Fiidku yimaada 9-ka habeenimo, 8-da habeenimo, kama soo dambeeyo.
Marka misaga ku qaba misaana ku qaba?
Maya, adaa qabee, ku daya khayrkaa.
Ku dayaa.
Waar khayrkaa ku dayo.
Oo khayrkii.
Sidaan ku wada joogi mayno xaaja, sidaan lagu wada joogi maayo waryaa.
Namina ka dhameeyaa baad doonaysa.
Waanaad ka dhamaynayn, wuu ku dhaamaa intaas waraga dheeri.
Isagu.
Miyaad arag?
Waa isaga.
Adiguna filim badmada misaad waxaan ku ii sida taabud.
Qofkan mahal maanaa baa walaal, maxaa gabadhu saa uga?
Ma heer romantic wax ka garanaya waa ninkaas 8-da habeenimo. Waree, war iga daa, waree, iga daa, iga daa, waree.
Islaamaha iyo dumarka xunxun berigii hore waa la tumi jiray.
Romantic wax ka yaqaana waree, 8-da habeenimo gurigiisa socda, adoo labada yimaado waxaan ku indho caynkaa ku eegiina waad imaagaysa, bur baad ii sidataa. Sidaa lagu wada joogi maayo waree, sidaa lagu wada joogi maayo.
Ka sheegin dhulkayga abeesa dil waxa dhegeyso.
Abeesa dile.
Waxaan ku weydiiyey ninkan ila kuma qabo, anaan ku qabaa, isagana waa ka wada hadlanaa arrinkan. Midda labaad, maxaa lamaanaha baa, maxaa isaga gabadha saa ugu sooxay?
Hayaay, romantic wax ka yaqaana waa kaa 9-ka habeenimo gurigiisa 8-da habeenimo imanaya, adiguna saddexdaad wax ka timaada.
Wallaahi waa suman, anigu waan aqaan.
Maaha baan ku idhi.
Xoolaha xoolo loo waayey.
Wari afkayga waxran kuma ogin, ku caayi maayo, waan kudha ku caayi maayo oo waan ka aamusaya.
Nawlaha wadriyahay bilaahi tulay, adiguna daab tira joojin wado nabiga ilaahay, nabiga ilaahay kaabada wajiga kaa dhigay.
Aniga sakhraan yahow, ii qabo, ii qabo.